بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, acmaasha muhiimka ah ee qaaliga ah ee la rabo bisha Ramadaan, weliba haddana la sii rabo bisha Ramadaan aakhirkeegan aan marayno, waxaa ka mid ah acmaasha ugu qaalisan iyo duruqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaysa qofka ee si degdega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tusayo fawaa'idda iyo midhaha ay leedahay, maxaan ku idhaha, xasanadaasi, waxa weeyaan asadaqa. Asadaqa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacni dadaalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu sadaqa au bixiyo, inuu wanaag au bixiyo, inuu dad saacido, inuu gargaar bixiyo calayhi salaatu wasalaam, isaga oo caalamka oo dhanba naxariiso ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mu'miniintu iyo muslimiintu awalkooga iyo aakhirkoogaba waxaa yacna soo jireen u ah bisha Ramadaan kolka aakhirkayga la gaadho in ay muxsiniintu ay gacantooda fidiyaan. Kii sadaqad bixinaya sadaqadda u bixinayo, uu tobankan u dambeeya uu la eeganayo, kii sakada bixinayana sakadaa u bixiyo, iyaga oo saacidaya dadkii iyo bartii dhiga la yidhi sadaqadda iyo sakadaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacnaa dadaalka laga arkay waxaa ka mid ahaa oo rasuulka uu ahaa kaana ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Rasuulka calayhi salaatu dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, dadka isagaa ugu deeqsisanaa, waayo qof kasta oo deeqsi yihiiba deeqsi waxa uu ku yahay gurigiisa waxa yaal markuu hubsado ayuu dabeedna wax bixiyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma danaynayn gurigiisa waxa yaalla, gurigiisoo madhan ayuu wax bixinayey. Cadaa'a man laa yakhsha alfaqra, isagoo bixinaya bixin cid aan gaajo iyo dabaka warwar aan qabin ayuu rasuulku u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagoo rasuulka hadda mar walba ay gacantiisu ay furnayd had oo ajwada naas ahaa, ka dadka ugu juudka badan la ahaa, haddana wuxuu ugu sii deeq badnaa Ramadaan. Ramadaan ayuu ugu sii deeq badnaa. Waa halkaa muslimiintu ay kaga danayeen rasuulkooga calayhi salaatu wasalaam. Weliba xiina yalqaahu Jibriil, marka Jibriil au la kulmo ay qur-aanka aqarsanayaan ayaa ayuu ugu sii deeq badnaa. Kolkaa markuu Jibriil la kulmo waxaa loo leeyahay qiraa'atu alqur'aan iyo tilaawo imanaysa ay aqriyayaan isagiyo Jibriil calayhim assalaam. Qur-aankiina muxuu amrayaa? Infaaq, in wax lala baxo ayuu amrayaa. Ilaa 100 aayadood wax ku dhow ayaa waxaa la yidhi infaaqa ka warramaya qur-aanka dhexdiisa. Dabeedna qur-aankii ayuu rasuulku ku camal falayaa. Kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Ramadaanka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa qofku inuu dad dhibaataysan oo murugaysan inuu ka farxiyo, qalbigooga inuu furo, inuu farxadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Imisaa agooma jira, imisaa masaakiin jira, imisaa ducafo jira, imisaa dad kale oo yacna liita oo laxaadla jira. Yacnaa qofku hadduu wanaag samee yidhaa, yacna meel walba dhinac kastuu u dhaqaaqo, bidix hadduu u dhaqaaqo, midig hadduu u dhaqaaqo, hadduu dhinacu u dhaqaaqaba waa uu helayaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax usii dhiibto oo uu sii maalgashado ayaa uu helayaa. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wa in tukfuuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Haddaad muujisaan sadaqooyinka fa nicmaa hiya, waa nicmo ayaa la yidhi, fa hiya nicma. Haddaad qarisaanna ood masaakiinta gaadhsiisaanna saasaa idin khayr badan. Dad waxaa jira qalbigoogu mar walba Ilaahay ku xidhan yahay. Hadduu dad dhex joogu bixinayo dadkii ma eegayo, hadduu kelidii yahay kelidii buu kolka horeba qalbigiisu iska ahaa. Dadka iyagoo dhex joogay keli yihiin oo qalbigu Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Dadna iyaga oo keli ah ayay dadkii ku xidhan yihiin oo qalbigiibaa dadkii ku xidhan. Waxaa la rabaa qalbigu inuu khaaliqa gaadho subxaana wa tacaala, inuu xagga Ilaahay u kaco subxaana wa tacaala. Kolkaasay sadaqadu ay wax taraysaa, kolkaasay sadaqadu ay noqonaysaa alsadaqa cala almiskiini sadaqa. Qofka miskiinka ah sadaqadan lagu sadaqadaysanaya ayaa lafteedaaba sadaqa ah. Waa inuu qofka u gaadhsiiyaa dad dhibaataysan. Waa ka rasuulka waxaa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa rasuulka weydiiyey: ayu lislaami khayrun? Qaala: tudcimu tacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Albukhaari walmuslim. Cuntada ayaa dadka siinaysa. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad agoommo ah ayaa jira, dad waayeela ayaa jira, dad yacnaa waxaa jira ducafo oo kale ah, een iska ducafo ah, dad waxaa jira reer magaal ah oo baahidooda aan la dareemayn, cid aad ugu kuurgasho mooyaane oo u fiirsata mooyaane Aan laga soo saarayn dadka. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Isagoo qofku Ilaahay ku xidhan inuu waxaa la rabaa gacantiisa u gaadhsiiyo meelo fara badan u taabsiiyo. Alsadaqatu tamnacu miitata suu. Sadaqadu waxyaabaha ay qofka ka ilaalinaysa waxaa ka mid ah dhimashada xun ayay ka ilaalinaysaa, masaaricda suu'a ana way ka ilaalinaysaa. Waxaa la yidhi yacnaa wanaagyada la sameeyaa, wanaagga la sameeyaa waxa uu qofka ka ilaalinayaa meelaha xunxun iyo dhibaatada xunxun ayaa uu ka ilaalinaya. Haa, sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Macruufka oo la sameeyaa waxay qofka ka ilaalinaysaa meelo xun inuu ku halaagsamo, dhibaatooyin fara badan inay soo gaadho. Ilaahay baa xafidaya, waxaana lagu xafidayaa camalka wanaagsan ee uu sameeyey ayaa lagu xafidayaa. Alsadaqatu tasuddu 70 baaban min asuu, rawaahu Dabaraani. Sadaqaddu waxay awdaysaa 70 albaab oo dhibaata ay ka soo hulcayso, oo dhibaata ka soo socoto, oo mashaakil ka soo socdo, ayay mid walba albaab ay ku xidhaysaa adag. In badan ayaa la arkay qof badan oo mashaakil badan hayso, dhibaatooyin badan hayso, dabeedna sadaqad gaadhsiiyey dadkii fuqarada ahaa iyo baahidu meelahay ka jirtay, dhibaatadu dad aan dad saacidaya aanu jirin ayaa jira. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala isagiina Ilaahay arrimihiisii u fuliyey. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahay qofka isagaa u gargaaraya inta qofka u gargaarayo, isna muslimiinta kale wanaaggiisa u gaadhsiinayo, khayrkiisa u gaadhsiinayo, isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaaraya. Saa darteed ayaa la rabaa cibaadaadkan faraha badan, waxaa la rabaa in dadka muxsiniinta ah iyagu ixsaan bay dheer yihiin dadka cibaadaadka kale. Iyagoo cibaadaadkii wada ayay haddana ixsaan ay dheer yihiin, ixsaan ayay dheer yihiin. Ixsaanka inay ka faa'iidaysanaya laga maarmaan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa laga warramay waxa la qalay oo guriga Beyti Nubuwa lagu qalay neef adhi ah. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqad ayaa loo wada bixiyey, sadaqad ayaa loo bixiyey. Kolkaa waxa hadhay yacna iyo wixii sadaqada loo bixiyey ayaa la eegayaa, ayaa la eegayaa. Kolkaa intii sadaqadda ayaa baaqi ah, sadaqadda wixii loo bixiyey baa baaqi ah, wixii kale hadhayna wixii tegey ayaa uu noqonayaa. Saasaa la rabaa qofka waxa jeebkiisa hore uu u bixiyo oo xagga Ilaahay u mariyo, ka baaqigiihi waa kaa. Intan laakiin hadhay, intan iyada way iska dhammaanaysaa, way iska tegaysaa. Saa darteed walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno oo qaatan. Qof walba khayrku waa uu fara badan yahay, khayrka faraha badan leh qof walba bartuu ka soo geli karo inuu ka galo ayaa fiican. Dee au intan u dambaysanaa au cibaadaadka ka fara qabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala au weydiisto aakhiriye adduunyaba inuu u wanaajiyo ayaa laga rabaa qofku. Inuu naxariista Ilaahay baa furan, naxariista Ilaahay furan in Ilaahay laga codsado subxaanahu wa tacaala oo la weydiisto oo la yidhaha: Ilaahu jannada nagee, Ilaahu naarta naga nabadgeli, Ilaahu adduunka noo wanaaji, Ilaahu aakhira noo wanaaji, Ilaahu acmaal saalixa na waafaji. Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Dembigeenna Allaha dhaafo, ka waalidkeenna Allaha dhaafo, dadka naaraha laga xoreeyey Ilaahay ha inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.